Socday guddiga joogtada oo looga hadlayey kalfadhiga toddobaad ee soo socdaa sida uu u shaqayn lahaa golahu iyo ajendayaasha muhiimka u yaalla golaha, iyadoo ogtihiin mar walba oo kalfadhi cusub furmayo toddobaadka ka horeeya in uu yeesho guddiga joogtadii kalfadhigaasi sida u furmi lahaa iyo ajendayaasha hortebinta u leh intaba. 3 maalmood ayaa halkan waxaa ka socday bambax loogu talagalay guddiyadu inay ku soo gudbiyaan ajendayaasha u yaallay, loogana arrinsado sida ay mar walba hortebinta u kala leeyihiin iyo hanaanka ugu habboon ee kalfadhigan toddobaad loogu shaqayn doono. Guddiyadu waxay soo gudbiyeen hindise sharciyeedyo ay xukuumadda hore u soo gudbisay oo sii yaallay, kuwa la filayo inay muhiimka u yihiin in la keeno kalfadhigan, iyo sidoo kaleeto hindise sharciyeedyo ay hay-ada ka dhalanhayaan iyo guddiyo, kuwaasoo iyagana la filayo in baarlamaanku soo waafajiyo, xukuumadda inuu ka dalbado inay soo waafajiso habraacii asalka u ahaa, oo ay ugu horeyso in marka hay-ad la samaynhayo ay hay-addaasi qayb ka tahay miisaaniyadda sanadlaha ah ee xukuumaddu ay soo gudbisay inta aan la dhisin guddiga ka hor. Dhammaan ajendayaashii la keenay guddigu si habsamil ayuu isugu raacay, saddexdii maalmoodna wuu isla falanqeeyey, waxaana intaa daadihinaya barnaamijka guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Run ahaantii wuxuu ahaa bambaxani mid naajixa oo runtii aragtidii uu guddi walba qabayna uu soo gudbiyey, aragtidii aanu islahayn kalfadhiga toddobaad munaasab bay u tahayna aanu halkaas ku soo gudbinay. Runtii waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis in uu kalfadhiga toddobaad noqdo mid wanaagsan oo ididiilo fiican u yeeshaa arrimaha shicibku uga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan baarlamaanka, gaar ahaana golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta oo bishu 3 ahaydna uu noo soo gabagaboobay, 1dii bishana wuu furmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana laysku raacay ajendayaashaasi inay dhammaantood dhaqan galaan 2da bilooda ugu horeysa